Xuska maalinta biyaha adduunka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda biyaha Galmudug oo kaashanaysa wasaaradda biyaha federaalka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha, madaxa xukuumadda iyo labada gole ee dowladda Galmudug iyo bulshada rayidka ah. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in wasaaraddu ay qorshayaal looga hortegayo abaaraha iyo biyo la-aanta ay samaysay.
Marka waa garan karaa in biyahaas culays badan iga saaran yahay. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo, hadda reer Dhuusamareeb baan ka bilaabe. Mar walba markii roobku doo oo barwaaqa dhacdo, daad baa qaada oo guryaha galo, dukaamada galo, khasaare soo jeeda. Magaalada geeskeeda meeshii biyuhu ka imaan jireen waxaynu kaga xidhayna marka Juun la gaaro biyo xidheen weyn oo beeraha ku falataan oo xoolaha ku dhaqataan ugana nabad gashaan quruxda magaalada iyo tacadiyada ay ka geystaan biyuhu. Waxaa sahan lagu sameeyey 20 barood oo Galmudug ka mid ah oo bisha Juun ka bilaabi doona biyo xidheenno waaweyn. Haddaad taqiineen xulfooyin iyo balliyo yaryaro hoos loo qodo, waxaa idinku soo socda in qofkii noloshu ku gaadho biyo xidheenno waaweyn oo waxaa loo yaqaana dhaamamka ah oo webiyaal u dhigma, kuwaasoo aad ku manaafacayn doontaan dad iyo dunyaba haddii lahaydno.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dadka reer Galmudug ugu baaqay inay Alle uga xamdiyaan nimcooyinka uu siiyey, islamarkaana aysan isku dagaalin.
Biyaha waa wax qaali ah, wax aad u qiimo badan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka banu aadamka ah waxaa Ilaahay ka abuuray asalkiisii ciidda. Markii uu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, "Kullukum min Aadam wa Aadamun min turaab," buu yidhi. Dhammaantiin ilma Aadam baa tihiin, buu yidhi. Aadamna xagguu galow ku abtirsaday? Turaabuu ka ahaaday, turaaba laga abuuray.
Iyadoo lagu jiro xilli abaaro ah oo xooluhu u dhimanayaan haraad iyo biyo yari ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf sheegay in ceelal biyoodyo cusub laga hirgelinayo deegaanada biyo la-aantu ka jirto.
Adduunka shidaalka waxaa ka daraan doona biyaha in la raadiyo. Annagana hoosteenna webiyaal baa jiifa, mana ogin. Waxaa loo baahan yahay wixii noo soo socdana Ilaahay ha noo keeno, waxaan haysanana aan dhaqaalaysanno, biyahana ha la ilaaliyo. Biyaha laguma cayaaro. Ceelashii solar baa laga dhigay, motoor dabo qabqable ma jiro. Ceelal kaloo badan waa la qodi doonaa, dhaaman baa la samaynayaa sida wasiirku sheegayey.
Dhanka kale, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa baaq u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo baxaya difaacyada.
Anugu ciidamadaas waxaan ku wargelinayaa oo ka codsanaya inay joogaan difaacooda. Dadka madaxda ahi ma laha dalka. Haddii difaacu xumaaday, anugu waa soo jooga iyadoo difaacu xumaaday oo magaalada Xamar dhinaca kale u rogbatay, dad badan baa ila joogay. Xamar magaalo yar maaha, haddii fowda ku bilaabatana waa dhimanaysa. Madaxda federaalkana waxaan u soo jeedinayaa inay shaqalada iska tiiriyaanoo ummadda ilaaliyaanoo ku celiyaan meelahooda ciidamada. Intaasi waa iga fariin.
Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, RTN TV, Dhuusamareeb.